Dalladda horumarinta gobolka Awdal oo fulinaysa barnaamijka Afuri Walaalka ayaa waxa ay masaajida ku taala deegaanada kala duwan ee hoostaga degmada Dila gaadhsiiyeen timir ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan dadka jooga masaajidadaasi. Mas-uuliyiinta dalladda horumarinta gobolka Awdal oo ay horkacayaan gudoomiyaha dalladda horumarinta gobolka Awdal Mustafa Cumar Suldaan iyo gudoomiye ku-xigeenka dalladaasi Mahdi Ibraahim Wacays oo ay weheliyaan xubno ka mida mas-uuliyiinta dalladda horumarinta gobolka Awdal oo iskugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog ayaa waxa ay timirtaasi gaadhsiiyeen masaajida ku taala deegaanada Tulli, Jaaraa Horato, Dharaar Waxar, Duudweyne iyo deegaanka Sheekh Nuur, halkaasi oo ay timirta ku wareejiyeen imaamyada masaajida kala duwan ee ku taala deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta dalladda horumarinta gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay midhmidh uga warbixiyeen timirta ay ku wareejiyeen masaajida kala duwan ee ku taala deegaanada kala duwan ee hoostega degmada Dila, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan aanu joognaa waxa weeye Tulli, waa magaaladii duuga ahayd. Waxaan halkan ka salaamayaa horta oon assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ka dhahay dhallinyarta rag iyo dumarba ah ee ku bahoobay dalladda horumarinta ee gobolka Awdal. Walaalayaal, halkaad ka soo saarteen waxaad tulkiina soo dirteen iyo walaalihiina islaamka ah yaadiyo. Ilaahay nin walba muraadku ula niyooday oo aan macsida Ilaahay ku jirin Allaha ka aqbalo. Dhammaantayabana halkan alaabtii aad soo dirteen waanu iska guddoonnay. Qaybtii ugu horreysayna halka kan Tulli ayaana lagaga guddoomay oo odaygii Tulli baa nagala hadhaya.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay bisha Ramadaan tahay 5, waxaan halkan u nimidnay tuuladan Tulli in aan siino oon ku wareejinno timirtii afturka oo ay soo direen walaalaheenna dibadaha kala jooga, meelo badan kala jooga. Marka waxaan leenahay annagu jasaakallah khayr. Waxaanan ku wareejinaynaa Cabdi oo ah naga qabanaya timirta.
Walaalaheen, maasha Allah, waxay noo keeneen waa naga aqbalnay masaajidkii, insha Allahu tacaala. Ilaahina subxaana wa tacaala ha u dambi dhaafo waliidadoodii, insha Allah. Dadka usoo niyooday ee u niyooday, insha Allahu tacaala, dambi dhaaf iyo darajad Allah ku siiyo. Weliba jamiic almuslimiinna Allah shaafiyo, waxay xanuunsanaya ee marsan Allah shaafiyo.
Walaalahay soo dirana iyagana Ilaahay ka jasaalsiiyo. Waxaan u ducaynaynaa qoladii soo dirtay ee dalladda horumarinta gobolka Awdal.
Joognaa degaankii Jaaraa Horato, waana maxadadii labaad ee aanu nimaadno oo hadda waxaanu ka nimid Tulli. Brograamkii aad awalba caadada u lahaydeen aad afurin jirteen dadka sooman ayaad wadi jirteen weeye kanu. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Halkaad ka soo saarteen wax ka weyn oo ka sii ballaadhanna Allah idin geliyo.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Jaaraarto, magaalada Jaaraarto ee quruxda badan leh. Alxamdulilah, Ilaahay baana waafajiyey sidii caadada ahayd een Rabadaan walba keeni jirnay timirtii afurka ee masaajidda deegaanada aan u qaybinaynay ayaan wadnaa. Waxaa halkan jooga qurba joogtii, guddidii dalladda horumarinta gobolka Awdal iyo guddidii kale ee dalladda horumarinta gobolka Awdal ee qolqol joogtii, dhammaan halkan aan ku dhannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Masaajida badan baan qaybinaynaa. Hadda masaajidkii labaad baan soconnaa ee Jaaraarto. Tulli baan kaga soo bilownay, saasaan socon doonaa. Masaajiddu way badan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonaynaa markaa, insha Allahu raxmaan, in aan u ducayno walaalaheennii dalladda horumarinta gobolka Awdal ka mid ahaa ee soo diray sadaqaadkaas oo mar walba inoo caadaystay caado wanaagsan oo ah inay sadaqaadkaas soo diraan oo ay gaadhsiiyaan bulshada u baahan, culimmada masaajidda iyo dadka inay ku afuraan ah. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro intii soo dirtay, intii ka howlgashay ee soo qaaday iyo dadkii khayrka badnaa ee deegaanada aan ugu nimid ee naga guddoomayba. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay raxmaanka u labanlaabo xasanaadkooda.
Hadda waxaan joognaa magaalada Jaaraa Horato, taasoo aan wadno timirtii Afuri Walaalka oo aan ku wareejinayno imaamka masaajidka Jaaraa Horato, Xaashi. Xaashi, waxaan kugu wareejinaynaa dalladda horumarinta gobolka Awdal waxay kugu wareejinaysaa timirtii Afuri Walaalka. Waxaan kaa doonaynaa inaad nagala wareegto timirtaasi.
Idinkala wareegaynaa, waan idinku mahadnaqaynaa inaan idinkala wareegnay.
Waxaan joognaa Dharaar Waxar oo aan qaybinayno dalladii, aan qaybinayno timirtii Afuri Walaalka ay ugu talagaleen dalladda horumarinta gobolka Awdal walaalahooga degan deegaankan.
Waxaan markaa ku wareejinaynaa timirta, haddii Ilaahay yidhaahdo, maamulka masaajidka Sheekh Sacad baa naga guddoon timirta, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Alaabtii aad walaalahay noo soo dirteen waa idinka guddoonnay. Dharaar Waxar baanu hadda joognaa, waa maxadadii saddexaad ee aanu soo marno. Sheekh Sacad oo imaamka masaajidka ayaa naga guddoomay.
10 kartoon oo timir ah oo ay noo keeneen marinta gobolka Awdal waan ka guddoonnay. Haddana timirtii waatan hor taalla. Ilaahay baanu ugu mahadnaqanaa. Intii soo bixisana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan qaybinaynaa timirtii ay soo direen walaalaha dalladda horumarinta gobolka Awdal. Waa joognaa meeshii saddexaad baan joognaa. Waxaan ka soo bilownay Tulli, waxaan soo marnay Jaara Horto, haddana Dharar Waxar ayaan joognaa. Markaa waxaa naga guddoomay maamulka masaajidka Dharar Waxar. Waxaan leenahay walaalaha soo diray miisaanka xasaanaadka Allah inagu daro. Qof kasta oo ka qayb qaatay, kuwa lacagta bixiyey iyo kuwa socodka ku soo daray iyo kuwa baabuurta ku qaaday, dhammaantoodba miisaanka xasanaadka Allah u daro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على كل حال. Maanta waxaan soo booqannay masaajida ku yaala deegaankan area Dile agagaarkeedoo dhan. Marka hadda waxaan joognaa masaajidkii afraad, masaajidka deegaanka Duudweyne ku yaala. Waa deegaan aad u ballaadhan oo qurux badan, inkastoo lagu jiro waqti jiilaal oo abaara. Annaga oo ah guddidii dalladda horumarinta gobolka Awdal ee dal iyo dibadba, halkan maanta timirtii afuri walaalkaa qaybinayna. Waxaan halkan ugu horreyn uga ducaynaynaa walaalihii qiimaha iyo sharafta iyo karaamada badnaa ee sadaqaadkan la soo baxay. Ilaah raxmaanka waxaan weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo Ilaahay uu ka aqbalo. Kuwii kale ee soo qaaday ee annagu aan ka mid ahayn, nimanka walaalaheena ee kalena soo raacay, aqoon-yahaniinta deegaanka oo iyaguna nagala qayb qaadanayna soo raacay, sida Professor Bakaal oo kale, dhammaan Ilaah raxmaanka waxaan rajeynaya in miisaanka xasanaadka ugu daro. Mar walba waxaan u heegannahay, u diyaarnahay, haddaanu nahay dalladii horumarinta gobolka Awdal, inaanu ka qayb qaadano waxyaalaha khayriga ee barnaamijka horumarinta ee walaalaha qurbajooggu had iyo jeer ay kusoo caawinayaan dadkooda. Insha Allahu raxmaan waan sii wadaynaa, waana sii joogtaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka degaankuna inay ka faa'iidaystaan waxyaalaha loo dhisay ee hadday tahay madaariis, hadday tahay iskuulla. Mashaariicda waan sii ballaadhin doonaa. Sadaqaadka waxaan u farayaa dadka qurbajoogta iyo dadka kale qolqoljoogta ee Ilaahay waxsiiyey inay walaalahooda u naxaan oo ay ka qayb qaataan oo ay sadaqaadka ballaadhiyaan, oo especially dadka qolqoljoogta ee waxhaysatay Ilaahay u nimceeyey in sadaqaadka ay ka bixiyaan, ay sakada ka bixiyaan, si deegaanada loogu horumariyo ay kaga soo qayb qaataan.
Iminka halkan aanu joognaa waa markaskii afraad ee aanu soo marno ama masaajidkii afraad aanu soo marno Duudweyne. Kulaylka iyo biyo la'aanta ka taagan malayn ma kari maysaan runtii. Ilaahay baa horta raxmaadkaan ka sugaynaa, laakiin iminka beelaha kale iyo dadyooga kale waxbay nagu dhaamaan. Dee booyado biyo ayaa meelaha qaarkood la geegeeyaa, inkastoo inagu biyahu aanay naga fogeyn, laakiin booyado haddii aynu dadaallo insha Allahu, oo dee jiilaalku sidan inoogu sii dheeraado, waxaynu ku dadaalaya inaynu booyado geyno insha Allah. Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax ka badan ha idiin geliyo. Ilaahay waxaad ula niyooteen ee sadaqada bisha Ramadaan ah ee wax waliba ay 10 laabka iyo 20 laabka yihiinna Allah idinka aqbalo, Allah idinka aqbalo. Beesheennana waxaad ugu soo ducaysaan, halkan aguna kaga ducayna, Ilaahay raxmaad khayr badan oo dadka qaboojiya, xoolaha qaboojiya, dhulka qaboojiya, oo cadceedda iminka aanu taagannahay naga qaboojiya, Ilaahay hanoo keeno.
Haddana waxaan rabnaa inaan ku wareejino imaamkii masaajidka Mustafa Faarax ayaan ku wareejinaynaa timirtii aan ku tala jirnay, aan bixin jirnay markasta oo Ramadaanta oo ahayd walaalka afuri. Sheekh ayaan ku wareejinaynaa. Sheekh nagu doon.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa qurba joogta dibaddana. Goor kasta waxaan leenahay kama dheregsanin wax kastood ummaddiina iyo dadkiina u qabataan oo tartaan oo aad soo qabataan, waan inigu mahadnaqanaa. Sidaa dadaalkaa aad gasheenna in Ilaahay wax khayr qaba inugu bedelo awlaaddiinna ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Sidaa iyo si ka fiican ayaan insha Allah caadi aan rajaynaynaa inaan isku ogaano, waanan inigu ognahay waxaad qabanaysaan. Walaa qurba joogta walaa ururka dalada ka socda gobolka Awdal, aad baan inugu mahadnaqanaa 100%. Waan isku mahadsantihiin saad maanta noo soo guddoonsiiseen timirta walaalkaa kuwa afturi.
Hadda waxaan joognaa goobtii shanaad oo ah Sheekh Nuur, oo aan dhigayno muxuu ahaa timirtii afuri walaalka ah.
Oo ay soo direen guddiga horumarinta gobolka Awdal. Waxaanan iminka ku wareejin doonaa, haddii Allahu yidhaahdo, muxuu ahaa, sheekha jooga tuuladan Sheekh Nuur.
Waxaan joognaa goobtii shanaad ee qaybinta maanta aan ka qaybinayna timirtii ay soo dirtay dalladda horumarinta gobolka Awdal oo ahaa barnaamijkii Afuri Walaalka. Waana qaybtii maanta ugu dambeysay halkan la yidhaahdo Sheekh Nuur. Waxaa iyadu dhiman qaybta labaad oo ah waqooyiga fog, Ruqiya wixii ka shisheeyo, iyadana aanu berrita iyo wixii ka dambeeya aan loo amba bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka goobtana waa goobtii shanaad sidaan horeba u xusay. Waxaan ka bilownay Tulli, Jaaraa Horoto, Dharaaro Xarba, Duudweyne iyo halkan oo ah Sheekh Nuur ah halkii ugu dambeysay maanta, goobtii shanaad. Halkan waxaa ku qaybsamay 70 xabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii dhimanna waxaa la geyn doonaa goobaha waqooyiga ee fog.
Waana hawl aad iyo aad muhiima oo masaajidada deegaanka loo qaybiyo, taasi oo maantaan ka bilownay Tulli, Jaara Horato, Dharawaxar, Duudweyne iyo masaajidkii Sheekh Nuur, hadda masaajidkii shanaada. Sida uu Mahdi sheegay gudoomiye ku-xigeenka dalladda, waxaan wadnay 70 xabo timira. 70kii timirtaan u qaybinay baa markaa halkan ay tahay meeshii noogu dambeysay maanta, insha Allahu tacaala. Marka haddana waxaan ku reejin doonaa masaajidka imaamka iyo cidda ay joogto masaajidkaan ku reejin doonaa. Marka qaybta noo dhimanna, insha Allahu tacaala, waa loo diri doonaa Ruqi, Qardhiile iyo meelahaasa loo diri doonaa. Sidaa darteed markaasi waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah ee soo bixiyey, miisaanka xasanaadka Allah inagu daro.
Annagaa guddidii dalladda horumarinta gobolka Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba leh, alxamdulilah, waxaan geyn doonaa insha Allah beritoole, haddii Ilaah awoodda raalli ka noqdo, xagga iyo waqooyiga Qardhiile iyo Ruqiyo ayaan timirtooda u rari doonaa. Si fiican bay noogu dhammaatay. Deegaanka waxaa ka muuqda abaar xun baa ka muuqata. Ilaah raxmaankan ka weydiisanayna naxariistiisa inuu roobka usoo liso ummaddan oo aada u baahan, dad iyo xoolaba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay raalli ahaanshihiisa aan ku helno. Walaalihii khayrka badnaa ee dalladda horumarinta gobolka Awdal iyo intii kale ka qayb qaadatay ee tabarucaadka kasoo qayb qaadatay barnaamijka Afuri Walaalkaya, waxaan Ilaahay uga rajaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Way mahadsan yihiin. Timirtiina wala noo keenay. Ilaahay kiina socda iyo ka keenay iyo ka soo diray iyo ka jooga iyo ka baabuurka wata iyo ka socda, Ilaahay khayr miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay waxaan idiin baryaynaa Ilaahay idinkan jannada firdowsa inuu Ilaahayna sii dhammaantiinba. Ilaahay soonkana ha inaga aqbalo. Ilaahay kuwii walaalihii maalinta maalin ay ka fadiiladu ka fadli badan tahayna ma jirto. Waxaan idinku soo ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanka Allah inagu daro.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News.